Garanaya taariikhda ummaddan islaamka ah reer ama caa'ilad uga waxtar badan islaamka iyo muslimiintaba qoyskan la odhan jiray reer Bani Umaya. Waxaan filayaa inaanan ka badbadinin xataa haddaan ku idhaa taariikhda bashariyadda ma soo marin cid diinta islaamka uga waxtar badan reerkan. Haddaad taariikhda dib ugu noqoto, waxaad si fudud u garan kartaa doorka ay ku lahaayeen iyo tiirka ay u ahaayeenba unkidii iyo weliba hanaqaadkii diinteenna suuban. Sidaasi si la mid a waxtarka, ilaalinta iyo saamaynta wanaagsan ay ku leeyihiin ilaa intuu qiyaamuu ka dhacayo. Cuthmaan bin Cafaan al Umawiy ood wada garanaysaan wuxuu ahaa nin reer Bani Umayya ah. Waa ninkii inoo ururiyey Qur-aanka Kariimka, hal kitaabna isugu keenay. Wuxuu ahaa nebiga sodogii, qofkii afaraad ee ugu hor islaama, nin hantidiisa, naftiisa iyo dhiiggiisaba islaamka ku badbaadiyey. Wuxuu ahaa khaliifkii saddexaad, mid ka mid a 10kii saxaabiya jannada loogu bushaareeyey. Muuqaal gooniya ayaynu ka samayn doonnaa hadduu Eebbe oggolaado saxaabigan aadka u qiimaha badane. Sidoo kale reerkan ku suntan waxtarka iyo ka shaqaynta diinta Eebbe waxaa ka mid ahayd Ummulmu'miniin Ramla binu Abi Sufyaan al Umawiy, hooyadii mu'miniinta iyo sawjadii nebigeenna Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo u hurtay wax kasta diinta islaamka nebigoo nool iyo nebiga dabadiiba. Intaa waxaan ku darayaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan al Umawiy. Wuxuu ka mid ahaa nimankii aadka nebiga ugu dhowaa, sidoo kale waxyiga qori jiray, isagoo caan ku ahaa garaadbadni iyo weliba dulqaad. Talow inta ayaan ku daraa Camar ibnulcaas al Umawiy. Waa ninkii furtay Falastiin, Misr, Liibiya, Cumaan. Sidoo kale Cabdulaahi ibni Camar ibnulcaas wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee xadiidka nebiga inoo qoray si uu inoo soo gaadho. Sidoo kale Cabdulaahi binu Saciid bin Caas bin Umaya oo ka mid ahaa shuhadadii ama saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Beder ee 14-ka ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah caa'iladan saxaabigii weynaa ee Abu Sufyaan bin Xarb, Ilaahay raalliha ka ahaade, oo labadiisa indhoodba diinta islaamka darteed u waayey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Yaziid binu Abi Sufyaan al Umawiy oo ahaa ninkii furtay Lubnaan, sidoo kalena ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ciidamadii furtay Shaam ama Siiriya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa caa'iladan aadka u qiimaha badan Yaziid binu Mucaawiya bin Abi Sufyaan al Umawiy. Waa ninkii u kacay garabna siiyey inamadii uu adeerka u ahaa ee Maxamed binu Caliy bin Abi Taalib, Xasan bin Caliy iyo Cabdulaahi binu Jacfar, kadib markii ay shiicadu khiyaameeyeen, dhibaateeyeenna aabbayaashood. Reer Bani Umaya waxaa ka mid ahaa Khaalid binu Yaziid al Umawi, ninkii ikhtiraacay kimiyaaga ama kimistriga. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ninkii furtay waqooyiga Afrika, Caqaba binu Naafic al Umawi, Eebba naxariistiisa ha siiye. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cumar binu Cabdilcasiis al Umawiy, caalimkii iyo khaliifkii caadilka ahaa eed wada garanaysaan. Qudus waxaa la furtay kadib markii uu go'doomiyey Camar ibnulcaas al Umawiy. Markii ay muslimiintu qabsadeenna, Cumar binu Khataab wuxuu heshiis la galay yuhuuddii degganayd Qudus markaasi, heshiis uu ugu damaanad qaadaya hantidooda iyo kiniisadahoodaba inaanay cidna taabanaynin. Heshiiskan oo lagu tiriyo heshiisyadii ugu waaweynaa taariikhda Qudus iyo Falastiin, waxaa gacantiisa ku qoray Mucaawiya al Umawiy oo isna ka mid ahaa reerkan Umawiyiinta. Andalus ama dhulka hadda laysku idhaahdo Spain, Bortuqiiska iyo Faransiiska waxaa furtay dowladdii Umawiyiinta. Armaniya, Azerbaijan iyo Georgiya waxaa furtay sidoo kale dowladdii Umawiyiinta. Qustantiiniya waxaa markii ugu horraysay go'doomiyey Yaziid ibnu Mucaawiya al Umawi. Turki Umawiyiinta ayaa furtay. Sidoo kale Hindiya, Bakistan, Afghanistan, Usbekistan, Kazakhstan iyo weliba Turkmenistan, dhammaantood islaamku wuxuu ku gaadhay fardihii dowladdii Umawiyiinta. Islaamka waxaa Yurub geeyey Umawiyiinta. Andalus waxaa furtay sidoo kale Umawiyiinta. Koonfurta Faransiisku wuxuu noqday dhul islaam intii ay dagaalamayeen mujaahidiintii dowladdii Umawiyiintu. Cabdiraxmaan Annaasir al Umawi oo lagu tiriyo inuu ahaa mid ka mida boqorradii ugu awoodda badnaa ee adduunka soo mara, oo boqor ka noqday dowladdii Umawiyiinta ee Qudus, ayaa la sheegaa intuu xilka hayey inuu rusul iyo cid diinta gaadhsiisa u kala diray adduunka oo dhan, halkaasi oo diinta islaamku ay gaadhay Jina markaasi, iyagoo Jiniiska u bixiyey nimankan Asxaabu Malaabis albaydaa, nimankii maryaha cadcaddaa markaasi. Dowladdii Umawiyiintu intii ay adduunka ka talinaysay, aqoontii cadaaladda islaamkuba way fideen, wayna hirgaleen. Islaamkuna wuxuu gaadhay Suudaan iyo weliba Etoobiya. Xukunkii Umawiyiinta dhexdeeda ayaa la ururiyey xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Umawiyiintu waxay ahaayeen nimankii sameeyey lacagta, sidoo kale nimankii sameeyey nidaamka xafiisyada dowladda. Sidoo kale waxay sameeyeen markabkii ugu horreeyey ee uu islaam yeesho. Intii uu xukunka hayay Waliid ibnu Cabdilmelik ibnu Marwaan.
Ee dowladdii Umawiyiinta dhulka Islaamku wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreeyey abid ee uu Islaam ka taliyo. Eedaanka salaadda waxaa laga maqlayay buuraha Himilaaya ee Jayne, kaymaha Afrika aadka u cufan, Hindiya, qalcaddii Qustandiiniya, albaabada Baris, taagaga Bortaqiiska, Badda Madow iyo bannaanada Georgiya, xeebaha Qubrus. Meel kasta waxaa ka babanayay calan cad oo ay dhexda kaga qoran tahay "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah". Fajazaakum Allahu khayran yaa aala Umaya bin Xarb limaa qadamtumuuhu lilislaam. Reer Bani Umayow, Ilaahay casa wajal abaalkii aad muslimiinta u gasheen haydin gudo.